Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, iyo Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, ayaa waxa ay magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyeen 12 xubnood oo ka socda dalka Jabuuti, kuwaasi oo ka qaybgeli doona carwada buugaagta ee Somaliland oo lagu qabanayo magaalada Hargeysa 22-ka bishan aynu ku guda jirno oo ku beegan maalinta Sabtida. Mas-uuliyiinta ka socda dowladda Jabuuti ayaa waxa ay qeyb ka yihiin martida lagu casuumay bandhiga buugaagta ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo markaasi goobjoog u ahaan doona munaasibadda lagu soo bandhigayo buugaagtaasi. Waxaana ay labada safiir ka warameen xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal, waa Jabuuti iyo Somaliland. Cabdifataax Siciid Axmed iyo Xuseen Cumar Kawaaliye ayaa waxa ay tilmaameen in xidhiirka labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti uu marayo meel wanaagsan, islamarkaasina labada dal ay yihiin kuwo iska kaashada waxyaabo badan.